Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waa darsigii 41aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo jirnay Qaswatul Uxud. Waxaan kasoo hadalay gaalada oo soo dhaqaaqay oo soo degay Cayn meesha lagu magacaabo. Nebigu raggii buu isugu yeeray uu la tashanayay. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Riyaan arkay dadow, arrin baan xalay ku riyooday." Dhowr qof oo raggii ula tashanayay ah buu nebigu u waramay, dadkoo dhan u wada sheegin maayo. Wuxuu yidhi: "Innii qad ra'aytu wallaahi khayra, wallaahi khayr baan arkay. Waxaan arkay baan idiin sheegayaa. Waxaan arkay sac la qalayo. Waxaan arkay seefteeda oo dhaawac gaaray. Aniga oo dirac aan xirnaa ee dagaalka gacanta geliyey ayaan arkay." Waxaana ku micneeyey buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: saca la qalay qaar asxaabteedaa la dilayaa, seefteeda la dhaawacayna qaraabadeedii ahlulbeytkeyga qaar ka mid ah la dilayaa, diricana waa Madiino gacanteenay ku jirtaa. Arrintaas baan ku fasiray. Meesha dagaal baa ka dhicin doona, laakiin Madiino inagaa weli haysaneena. Nebigu ra'yigiisii buu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan idinkula talin inaynaan Madiino ka bixin, dhufaysada Madiino aan ragga u gallo. Hadday meeshooda ku sugnaadaan waan ku daalin. Inagu raashinkii iyo wax walba waan haysanaa, iyaguna meeshaas bay ku go'doomayaan. Leebka uun baan la dhaceynaa, saan hadba mid uga dilino baan dhammaynaynaa. Haddii ay soo dhaqaaqaan oo ay guryaha Madiino soo dhex galaanna, dumarkuna guryaha korkooda ha fuulaan oo dhagax dusha ha uga keeneen, inaguna seefta baan ku wadeenaa. Arrintaas ka warama," buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi ibnu Salool, munaafiqi weynaa, baa yidhi: "Anigu waan ayidsanahay arrintaas." Raggii waaweynaa ee saxaabada baa yidhi: "Maya, rasuulkii Allow, badhaanka inoo saar, badhaankaan ugu baxno. Yayan guryaheenna iyo xaafadaheenna inoo ku imaan, ragga aan iska celino." Nebigu markuu arkay raggii saxaabada ahaa si ay ugu dhiiran yihiin inay baxaan, wuxuu yidhi: "Waa yahay, diyaargarooba, waan baxaynaa." Waa maalin Jumco ah. Salaadii Jimcada buu dadkii tujiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuu khudbeeyey khudbad aada u adag. Wuxuu ku booriyey jihaadka, wuxuu u sheegay fadliga ninka shahiida uu leeyahay. Kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaadii casar buu tujiyey. Dadkii baadiyaha joogay buu yidhi rasuulku ha soo galaan. Kadibna nebigu gurigiisa buu galay. Waxaa la socday Abubakar iyo Cumar. Aqalkiisii buu galay, cimaamadiisii bay u xiraan, dharkiisii dagaalka bay u xiraan, seeftiisii buu qaatay nebigu. Kadibna nebigu waa soo baxay. Nebigu ma rabin inuu baxo, laakiin dadkiibaa ka batay. Sacad bin Mucaad iyo Saciid bin Xudayr ayaa waxay arkeen nebiga oo soo baxay, laakiin aan jecleen inuu baxo. Way ka murugoodeen. Waxay yidhaahdeen: "War rasuulka Ilaahay inaan ku qasabno inuu baxo ma ahayn. Waa inaan rasuulka hadalkiisa aqbalnaa oo u dayno wuxuu isagu doonayo." Kadibna nebigay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "In axbabta an tamkutha fi lmadiinati fafcal." Nebi Allow, haddaad doonayso inaan Madiino iska joogno, ka dhex dagaalano, Nebi Allow, aan yeelo sidaas. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa yanbagii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadacaha xataa yaxkuma Allahu baynahu wa bayna caduwih." Nebi Ilaahay kama joogsanayo haddii uu hubkiisa qaato, diricii dagaalka xidho, ilaa Ilaahay kala xukumo. Kadibna nebigu ciidanka buu yidhi: "Diyaar garooba." Intaas noosi joogo, bilaahi towfiiq.